Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Talaado, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha Abriil sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno, haddii Allah awoodilihi ka raali noqdo. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Gaza, madaafiic haddeer aan idinla hadlayo lagu garaacayo xaafado kala duwan oo ku yaala waqooyiga Gaza, meeshii lagu qararamsaday ciidanka Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ayay si xun u duqaynayaan. Tirada dadka dhintay imisay maraysaa haddeer oo ay sheegeen hay-adaha caafimaadka magaalada Gaza? Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa difaacaya wasiiradiisa fadeexado lasoo gudboonaaday. Haddaba maxay yihiin? Wasiiradda arrimaha gudaha oo sheegtay boorsadeedii iyada ay wadatay in looga xaday makhaayad. Wasiirka gaashaandhigga oo isaguna loo haysto in sirtii dowladda uu la wadaagay xaaskiisa, looyarkiisa iyo weliba walaalkiis. Haddaba sheekooyinka la yaab kale ayaa waxaa la leeyahay Trump iyo kooxdiisuba waa koox wareersan. Haddaba sheekadaas barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qeybta ugu dambaysa ee barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Falastiiniyiinta muqaawamadooda oo aada uga caraysan tallaabo uu qaaday Axmed Asharac, madaxweynaha Suuriya, kadib markii uu xabsiga dhigay mas-uuliyiin ka tirsan muqaawamada Falastiin. Haddaba hadalkan ama sheekadan maxay ka dambeysay? Wafdigii Maraykanka oo yimid, sheekooyin ishaysta iyo Suuriya oo iminka ah xaalad cusub galaysa, barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay kusoo gudbin doonaa. Haddaba waxaa naga xasuusa, maanta waa Talaado, sida caadada noo ahayd qiso cajiiba ayaan soo dhigay janalkeena kale ee YouTube-ka ee la yidhaahdo Qisooyinka Nadaara 2. Halkaa qiso cajiiba oo aada uga heli doontaan ayaa ku jirta dadka qisooyinka jecel. Linkigana weli waxaan idiin soo dhigi doonaa qeybta hoose oo fariimaha ama commentiska, si aad linkiga ugu koreeya ugu dhufataan oo aad markiiba u tagtaan qisada cajiibka ee halkaa ku jirta. Fadlan markaad daawanayso, intaadan daawan qisada, subscribe-ka ka iloobin oo maaragtay channelku waa cusub yahay, hala like gareeyo, waa adinka. Haddaba wixii soo kordhaa intaan barnaamijka ku jirna ayaan idinla socodsiin doona. Kulanto wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo ee saakay. Waa Talaado, waxaynu ku bilaabaynaa arrinta Gaza. Haddaba Gaza saacadihii lasoo dhaafay muqaawamadu waxay sameeyeen weeraro gaadma ah, ciidanka Israa'iil nagtay ka saareen, god ayay ku qarxiyeen oo ay moodayeen inay muqaawamadu ku jiraan, miinooyina lagu xabaalay, alyaashiina la laqsiiyey, qaar ka mid a ciidankoodii oo gabdhaha lugaha laga jaray. Ciilkaasay qabaan, way xanaysan yihiin, xanaaq halkaasaa go-an. Nimankii maxay ahto weerarka ku qaaday Gaza halkaasaa go-an. Markaasaa waxaa dhacaya sheekooyin cajiiba saaki. Marka maxay sameeyeen saaki? Weeraro duqeyn waxay isugu dareen dhulka iyo cirka isugu dareen. Taangiyadii ayaa dhulka kasoo ridaya madaafiic, diyaaradihii ayaa cirka madaafiic kasoo ridaya. Tirada dadka dhintay saacadihii lasoo dhaafay Gaza goor dhoweyd oo lasoo saaray waxaa lagu sheegay 42 qof in ay yihiin oo shuhado ah inay halkaa ku dhinteen, tobanaan kalena way ku dhaawacmeen. Haddaba 42 qof oo halkaa ku dhaawacantay ee ku dhimatay oo tobanaan kale ay ku dhaawacmeen, waxaa usii dheer dawo la-aanta, mushkiladda cuntayarida, dhibaato xoogle ayaa dadka haysata. Laakiin way dagaalamayaan, inta nafu ku jirto naftay agdhigayaan. Waxay leeyihiin haddaan tagno maxaan ku tagnaa? Dhulkeeniyaa la qaadanayaa, dadaan dhul lahayn oo werwaraya adduunkaasaan noqonaynaa. Dhulkeenna hanaloo daayo, dowlad aan noqona naloo diidayn, ka kaca dhulkan annagaa idinka qaadanayna, wallaahina yeelaynay taagin. Waxay leeyihin marka annagoo difaacanayna dadkeenna iyo dhulkeenna aan dhibanno sida diintu noo sheegtay, dee markaa waxaynu noqonaynaa dad shuhado ah oo shahiidkaasaan ku dhimanaynaa, dhulkeenna iyo dadkeenna iyo sharafkeenna difaacanayna. Marka nimanku halkaasay maraysaa sheekadu, aaday marka u kulushahay. Marka waxaa leeyahay tirada dadka dhintay 42 qof ayay maraysaa saacadihii lasoo dhaafay, xaaladuna way sii kululaanaysaa. Israa'iiliyiintuna waxay ku wadaan madaafiic Shujaaciya iyo dhulkan oo dhan Ayay maaragtay madaafiic ku garaacayaan. Waa meesha Tufaaxa iyo Liilxayo Tufaax iyo dhulkan waqooyiga ah. Waa meel halis badan, waa meesha ay ka yaabeen, waa meeshii haddana kusoo laba kaclayso nagtee ka wadaa. Marka area ay yidhaahdeen waa green zone oo maaragtay ay xireen ayaa hoostooda dhulka looga soo baxayaa nimanka. Marka waa la yaabay. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Wixii Gaza iyo arrimaheeda kusoo kordho arki doonaa. Laakiin war hadda soo dhacay wuxuu leeyahay jaraafaadka, maaragtay makiinadaha cagafka ah, makiinadaha cagaf cagafka ah oo dhulka lagu qodo oo jaraafaad la yidhahdo af Carbeedka ama caterpillarka ayaa waxaa haystay maalmahan maaragtay burburka iyo kasoo saarayay dowladda hoose ee Gaza, oo kuwii dhowaan lasoo geliyay. U fiirsada, kuwii dhowaan dhibka lagu soo geliyey oo Israa'iil u ogolo si ay maaragtay burburka wax ugala soo baxaan nimankan oo maaragtay waddooyinka ugu furtaan la yidhi markii xabad joojinta socota. Katarabiiladii ama cagaf cagafyadii oo dowladda hoose Gaza lahayd ayay nagta ka saarayaan hadda. Hadda waxaa leeyahay duqeyn culusay ku wadaan meeshii ay cagaf cagafyadii ugu jireen, oo markaa waxay doonayaan inaan wixii guri ku duma xataa inaan shubka laga qaadi karin. Marka sheeko imtixaana marka meeshaa ka socota. Ilaahu marka dadkaa badbaadi aan leenahay. Marka waxaa noo soo socda arrin cajiiba oo ku saabsan Suuriya, madaxweynaheeda ama hay-adaheeda ammaanka oo bilaabay inay Falastiiniyiintii ugaarsadaan. Wax la yaabla waaye, waxaan laga filayn waaye Axmed Asharac iyo kooxdiis. Haddaba waa arki doonaa, sheekadan way noo soo socotaa, waraan idinkaga hayaa cajiiba. Laakiin waxaan galaynaa arrimo ka dhacay Maraykanka. Haddaba fadeexado ayaa warbaahinta Maraykanku ka hadlayaan saaka. Waxaa ugu dambaysay wasiiradda arrimaha gudaha naagta ah ee Maraykanka ah ayaa waxay tiri: xalay magaalada Washington anoo tegay ayaa boorsadaydii layga xaday, meel makhaayada anoo ka cashaynaya boorsadii lala teg. Wixii boorsada ku jira waan u iman doonaa oo ay warbaahinta ka hadlayaan, laakiin sidee loo xaday boorsada? Boorsada marka waxaa leeyahay iyadu waxaa la socday ciidan dhar cad ah oo waardiyeynayay intay cashadu ku jirtay. Maysan arkin luweye ciidanka dharka cad oo iyada shaqadeedu ahayd inay waardiyeeyaan, maba waardiyeynaynin. Wararka qaar waxay leeyihiin private ayay ku jirtay, sheeko gaara. Marka caddaanka waardiyeynaya ciidanka dharcadka dibadda iyo meelaha iyo taataagan yihiin, laakiin gudaha kuma jirin. Sheekadaasna way socotaa. Marka waxaa leeyahay boorsadeedii meelay dhigtay, kadibna sheekay iska gashay, boorsadii waa la waayay. Markay inay soo baxda rabtay, nag boorsadii meela gashaa la waayay. Nimankii waardiyeynaya soo cararay, halkan ka fiira, nag waa la waayay. Kadib kaamirooyinkaa la soo dejiyey, kaamiradiyaa la baaray. Kaamiradii markii la baaray waxaa la arkay nin wejigu u daboolan yahay, laakiin inuu caddaan yahay loo madeynayo oo gacmihiisu oo cadcad iyo wixii la arkay nin caddaana. Marka inuu Carab yahay, inuu caddaan kale yahay lama yaqaan, laakiin wejigaa u daboolana layidhi. Ninkaasaa boorsada la tegay. Marka booliiskii la wargeliyey, booliiskii baaritaan ay ku jiraan. Marka iyadii marka waxaa la yidhi: boorsada maxaa kugu jiray? Waxay tiri: boorsada lacag $3,000 way ku jirtay. Waxay tiri bidaaqada ama lagu galo baasha lagu galo wasaaradda arrimaha gudaha, kaar lagu galaa jira oo aad taabsiinayso marka aadan geli karin la-aantiis, kaarkiina waa la tegay. Waxaa kaloo ku jiray, tiri, dukumentiyo kale, maaragtay laysankii gaariga ay ku wadayso iyo waxyaabo badan ayaa la sheegayaa. Waxaa sidoo kale ku jiray waraaqado wasaaradda arrimaha gudaha muhiim u ahaa oo iyadu ay markaa shaqo ka waday oo ay meesha qaar ka mida ku wadatay. Waxyaabo badanaa la sheegayaa. Marka waxaa leeyahay dad boorsooyinkooda waxooda laxaday nimankan dowladda Trump soo u wareersan yahay, iyagana u wareersan yahin le. Marka fadeexadaas, marka wixii mucaarad ahaa Maraykanka, warbaahintii mucaaradka kulli wixii way fool xumaynayaan oo naagtii waxaa leeyahay mas-uuliyad daraa ku dhacday. Waayahay, midda kale iyadu waaba iska caadi, qof alaabtiisi waa la xadi karaa, boorsaa laga xadi karaa, waxbaa waa lagaa xadi karaa, waa wax iska caadi, normal, waa nolosha caadiga waa. Iyadu wax gooni hadda ay samayso ma jiraan, soo maaha? Iyagaa laakiin buunbuuninaya. Warbaahinta waxay isugu jiraan Maraykanka kuwa muxaafidiinaya, kuwa maaragtay mucaarada markay isugu jiraan. Marka kuwa mucaaradka aada u buunbuuninayaan. Waayahay, sheekada marka la yaab kale iyaduna saacada ka hor lasoo baxday, Aqalka Cada waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka wuxuu difaacay wasiirkiisa gaashaandhigga kadib markii haddana wariyaashu ay soo heleen xog ku saabsan sirtii qaranka inuu Signal ugu diray. Signalku waa bahal sidoo kale WhatsAppka loo isticmaalo. Ayuu wuxuu ugu diray xaaskiisa Walaalkiis iyo looyarkiis. Waxaa nimanka niman noocee waaye? Hadda ka horaa waxaa lagu haystay inay wixii ay ku shireen weerarka ay ku qaadayeen maaragtay Yaman ay nin suxufiya isaga direen oo aan hawshaa shaqa ku lahayn. Haddana waa isla signalkii ayay ninkan ugu diraan leeyahay sirtii qaranka xaaskiisii. Waxaas lama ogolaa lee. Ninkan waddanka u shaqeeyaa, sir qaranaa jirta, waxyaaba aan la ogolayn dibadda inay u baxaan. Marka ninkan xaaskiisu la wadaaga leeyahay. Marka hadda wararka marka waxay leeyihiin ninka Trump suu u wareersan yahay ayay kooxdiisuna u wareersatay leeyihiin. Marka Trump hadda waxaa leeyahay wuu difaacaya wasiiradiisa, wuxuu leeyahay waxaas waa iska normal, waa caadi, ka socda, ka gudbuu leeyahay. Marka hawshaasaa socota. Sheekada layaab kalaa noo soo socota. Marka nimankii Suuriyaanka ugaarsi ku bilaabay mas-uuliyiintii muqaawamada Falastiiniyiinta ee Suuriya iskaga noolaa in muddo ah. Haddaba maxay tahay? Yaa ku diray? Sheekaan idinkaga haya. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Qaybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. Sheekadan waa sheeko cajiiba oo Suuriya ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay, laakiin waxaan idin xusuusinayaa mar kale channelkayga Qisooyinka Nadaara 2 inaan soo geliyey qiso cajiiba. Dadka qisooyinka xiiseeya halkaa ayay ka heli doonaan. Dadka kale ee iyagoo aan toos u tegi karinna waxay ka heli doonaan linkiga ama fariimaha qeybta commentiska, fariinta ugu koraysa oo aan soo dhigay, halkaasaa ku dhufanaysaa si aad qisooyinku daawataan. Waaya, Suuriya marka maxaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Hay-adaha ammaanka Suuriya, madaxweyne Asharaac hay-adihiisa ammaanka ayaa waxaa la yidhi waxay ugaarsi ku bilaabeen mas-uuliyiinta muqaawamada Falastiiniyiinta halkaa jooga. Waxay soo xireen laba mas-uul oo ka tirsan kooxda la yidhaahdo Saraya Alqudus Islamic Jihaad. Islamic Jihaad iyo Xamaas waa nimanka ka dagaalama Gaza oo Israa'iil nagta ku haya. Marka ninkii u qaabilsanaa halkaa Suuriya iyo meelaya meeshaas oo la yidhaha Khaalid iyo nin kale ayaa lasoo qabtaa laleeyahy. Marka waxaa leeyahay nimankii muqaawamadii Falastiiniyiinta waxay leeyihiin, war annagu xataa Bashaar al Asad intuu joogaan iska joogna meesha, meel kaloona aadna ma leh, meeshaa hawlo ka wadan. Xataa Israa'iil dhowr jeeray ku duqaysay Dimashaq, xataa gurigii ninka hogaamiyaha u ahay wixii oo dhan meesha dhowr maray ku duqaysay. Iyadoo saasay tahay oo markaa nimankan hadda waxaa lagu bilaaba ugaarsi in la xaro. Marka waxaa leeyahay sababta waxay tahay nimankan Maraykankii ay la kulmeen ayaa shuruudihii uu hordhigay waa idinku aqoonsana waxaa ka mid ah nimanka Falastiiniyiinta ee meesha jooga ka cayriya. Waa niman muqaawamaha oo xitaa dowladdii Bashaar al Asad ay u ogolayd inay meesha iska joogaan oo muqaawamada Falastiiniyiinta halkaa inay joogaan, oo markaa ay mas-uuliyiinta Iiraan halkaa kula kulmayeen muqaawamada Gaza iyaga isku xirayeen. Marka maxaa lee nimankaasu meesha ha ka baxaano haddaa rabtaan aqoonsi. Hadda marka maxaa bilowday? Falastiiniyiintu waxay leeyiin wax fool xun oo aynaan ka filayn ayuu Axmed Asharaac ku dhaqaaqay. Nimankii iyo dembi kale looma haysto, wax kale oo ay Suuriya waxay leeyihiin Suuriya gudaheeda wax dembi waan ka galna male. Bashaar al Asad iyo adinka markaa is hayseen annagu maynaan bixin, sababtoo ah maba bixin annaga dee Suuriyaan dhexdooda ishaysta shaqa kuma layn. Annaga hawl kalaa noo taalla, niman Gaza naga boobayo aan iska dhicinaynaa noo taalla. Annaga marka Suuriya dhexdeeda wax ka socda shaqa kuma lihin. Xaggaa nabadgelyuna siiyey ninka Bashaar al Asad inaynu ku noolaano. Saas ay tahay Israa'iil nagama harayn, waana raadinaysay, waana duqaynaysay. Haddana waxaan islahayn haddaa la nafisayaa. Niman waxaa yimid iyaguna muqaawamo soo marayo, soo jabhadeeyo maaragtay oo halkaa yimid. Laakiin maanta waxay yidhahdeen in annaka nalaku kaarta baxo oo Maraykan waxa uu rabaan samaynaynaa si aan Falastiiniyiinta u ceyrino. Taas waxay yidhahdeen wax sharaf iyo karaamaa reer Suuriya uma lah. Marka way qaylinayaan muqaawamadii, nimankaanu xabsigaa la dhigay. Marka waa la yaaban yahay sheekadaasaa marka soo korortay. Idinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan bal noogu soo qoraa qaybta commentska iyo fariimaha barnaamijkayga subaxnimo saaki oo Talaadaha. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay, barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya fadlan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.